Qasriga madaxtooyada ee magaalada Boosaaso ayuu kulankan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddiga amniga ee magaalada Boosaaso. Kulanka ayaa ujeedkiisa uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa amniga magaalada Boosaaso iyo sidii warbixin madaxweyne ku-xigeenka looga siin lahaa qorshayaashii hore ee loo dejiyey sugidda amniga iyo wixii ka qabsoomay. Markii kulanka uu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa u faahfaahiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, ahna duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaa madaxtooyada magaalada Boosaaso nagu qabsoomay shirkii amniga oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Ujeeddada laga wada hadlayana waxay ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa si wada jira amniga magaalada, sidii isku xir amni loo heli lahaa, si shaqooyinkii hore oo qorshayaashii hore ee dowladda u dejisay uu madaxweynuhu warbixin uga qaadan lahaa, wixii qabsoomay iyo waxa qabyada ka ah iyo waxa qabsoomi waayey, sababta u qabsoomi waayeen. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala waxyaalihii iyo riboodyadii aan madaxweynaha siinayna inuu u gudbiyo xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa qorshooyinka iyo shaqooyinka iyo istaraatiijiyada cusub oo uu nagu kordhiyana inaanu noqono kuwo fuliya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in shirkaas uu noqdo mid miro dhala, waxa ka soo baxayna ay noqdaan wax anfac u ah magaalada Boosaaso iyo ummadda reer Puntlandba.
Cabdirasaaq Cabdallah, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.